خير خلق الله مدى، خير خلق الله مدى. لا سيدي يا رسول الله، سيدي يا حبيب الله، خير خلق الله مدى، خير خلق الله.
Galab wanaagsan daawadayaal, halkan galabta ku sugan nahay waa xarunta mawlaca Khaliifad Xaajiyo Xaawo Cumar oo ku yaala deegaanka Gubadle ee dowladka magaalada Muqdisho. Sidaad maqlaysaan, galabta halkan wax ka socoto banaanbax aad u ballaaran oo lagu ziyaaranayo isla markaana loogu duceynayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii afraad oo lagu ziyaaranayo Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud, waxaana ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradan dariiqada Axmediya qaybeeda kala duwan sida Raxmaaniya iyo Rashiidiya, iyagoona galabta kan ku akhrinaya dikriga Alle. Ziyaaradan oo maalmihii ugu dambeysay halkan ka socotay, isla markaana halkan lagu akhrinayay Qur'aan akhris aad u fara badan iyo sidoo kale saliga subanayna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Allah u raxmade Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud ayaa kaalin muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona aasaasay madaaris iyo moolacyo iyo sidoo kale masaajid aad u fara badan. Allah u raxmaday Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud ayaa ka mid ahaa mashaaikhdii ugu horreysay ee kasoo waxbaratay Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Faarax Culusow, idoona galabta la joogo banaanbaxa ziyaaradiisii afraad lagu ziyaaranayo Sheekh Daa'uud.
إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليس للحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا.
إخواني، إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح.
قال الله تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إخواني، تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. لو كانت الدنيا
مولانا لنفسي يا أبناء الله لنفسي يا أبناء الله سيدي وداد سيدي شرف على كل البرية. مولانا لهم شرفه على كل البرية. نانا وفضل لا تحيط به العقول. مولانا وفضل لا تحيط به العقول. مولانا وفضل لا تحيط عليك خير خلق الله مدى، خير خلق الله مدى. الله سيدي يا رسول الله، سيدي يا حبيب الله، خير خلق الله مدى، خير خلق الله. صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد، نور نبيه محمد. صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد، نور نبيه محمد. صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد، نور نبيه محمد. صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد، نور نبيه مقدم الإمامة مشافع في القيامة. صلوا على محمد نور نبيه.
Intaan ku dhex sugnayn xalqada banaanbaxa ziyaaradan, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ziyaarada, iyagoona qaarkood ku dheeraaday taariikhdii wanaagsanaa u lahaa Allah u raxmadee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud.
Halka kan waxaan ku siyaaranaynaa sheekhayni weynaa ee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud Cumar ee siyaaradii afaraad ay ka dhacayso markaska weyn ee sheekhadayna Xaajiya Xaawo Cumar, taasoo ay galabta ka soo qayb galeen xadrada Axmediyo, khaasatan Rashiidiyo iyo Raxmaaniya oo ku sugan markaska weyn ee mawlaca xaajiyada Xaaji Xaawo Cumar ee Gubadley. Bannaanbixi uu halkan ka socdo ee culummo u diin fara badan ay ka soo qayb galeen iyo dad waaweyn adillo ah, taasoo ay maanta ay noogu sugan yihiin xarunta ay naga soo qayb galeen.
Sheekhayni weynaa saaxiibu sajaaya Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, sheekhayni Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin, naa'ibu dariiqada heer Sheekh Muxudiin, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Muxidiin Celi. Halka kan siyaarada biritana waxaa weeye Ilaah hadduu yidhaahdo oo Isniinta ah qaadiryadii weyneed oo qaybaheeda kala duwan ay ka soo qaybgeli doonaan Ilaahay idinkiis. Siyaarada halka kale waxay ka sii dhici doontaa markaska weyn ee mar dhow laga suubiyey mawlaca weyn ee xaajiyada labaad ee mawlaca saddexaad ee Xaajiye Xaawo Cumar ee Ceelhuur ayaa lagu soo khatimi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Ziyaarti Sheekh Daawud Xasanaa joognaa oo ziyaarta afraad ah. Galabta ziyaarta banaanbaxayaa bilowday. Galabta waxaa banaanbax u hayo Axmediyo oo kale ah, Rashiidiyo iyo Raxmaani kale oo laba qayb ah galabta banaanbax u hayaan. Berina ziyaarta waxaa waaye khatankii ziyaarta waxaa waaye oo Aweysiyo beri insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye ziyaarta waxaa Xaaji Xawaa hogaamihiyeyso khayr iyo jamaacadaha dhigayso. Waxaa lagu dhiwayaa xaafadda Gubadle, gaaraan xaafadda Busbacley. Ilaahay aa mahadle. Waxaa waaye Sheekh Daawudna sheekh ahlu khayr oo ahay oo ka sharaabay sheekheena Sheekh Maxamed Faarax ahay Culusow oo ahay qolofada Sheekh Maxamed Faarax qolofada u weyn oo ahay sheekh caan oo ahay mataqaanaa oo Ilaahay qur-aankiisana akhriyo, sheekhiisana ka sharaab mataqaanaa ka liibaanay. Waan arki weyseen mataqaanaa ziyaartiisa u socotaa.
Si kastaba ahaatee, ziyaaradan ayaa la soo gunaani doonaa maalinta beri ah, iyadoona halkan ay beri isugu imaan doonaan qaybaha kala duwan ee duruqda suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadirida qaybeeda kala duwan. Gunaanadka banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duciyey qaar ka mid ah culammadii ajillada ee ka soo qayb gashay ziyaarada.
Haddaad tihiin marka Aale Axmed, annaga adinkoo walaalaheena naga weyna waa idiin mahad celinaynaa, khaasatan ka soo qaybgalkiinna aad mar walba siyaarooyinka nagala soo qayb gashaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran fi dunya waalaakhira. Haddana waxaan idinkugu nimid inaan maaragtay yacnii idin mahad celinno, idiinna ducayno, muraadadiinna khaas iyo caamba Allah idiin sahlo, waana mahadsantihiin.
Marka maadaama aad garbahayna aad soo istaagteen oo sheekheena Sheekh Daa'uud Xasan aad nala ziyaarahaysiin, jazaakum Allahu khayran aan idin leenahay. Saantiina xaji ziyaaro Allah ku dhammeeyo, xertana cilmigooda naafic Allah ka dhigo, diinkooda kii diin dhala Allah ka dhigo, xabadkooda xaraf iyo xikmo Allah ka buuxiyaan leenahay.
Maxamed Wadani, Salaama TV, deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho.